Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin may ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, de wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay. Nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa? Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi war hebel hee, uu dhahay, horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay, uu dhahay, maxaa ku dhacay? Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay, mayuu dhahay, waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay, uu dhahay. Ninkan marka qiiraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay kii maxaa tiriga ahaa. Markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi warniyow adi aabbaha maxaa dilay? Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa, kud baa dilu yidhi, kud inta ugu dambaysa intuu qaatay. Wixii dhan waa soo koobay. Ninkan wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta, ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa dilu yidhi, inta ugu dambaysuu qaatay.